Waxaan la wareegay wasaarad wasiirkii markaa yimid uu fuushan yahay gaadhi uu soo kiraystay. Wasiir ku-xigeenka waxaa lagu wareejiyey laba gaadhi oo isaga u gaara. Agaasimaha guudna maanta waxaan ku wareejinaynaa laba gaadhi oo isaga u gaara. 7 sanno iyo 10 maalmood ka hor bay ahayd markii hoolkan aynu joogno aan sidan ahayn aan kula wareegay xilkii agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka. Maalintaasi runtii waxaan la wareegay wasaarad muddo soo shaqaynaysay oo ay soo qabteen dhakhaatiir iyo mas-uuliyiin wasiira ah oo kala duwan, agaasimayaal guud oo kala duwanina ay soo mareen. Waxaan doonayaa markaa inaan isbarbar dhigo wasaaraddii aan la wareegay iyo wasaaradda maanta aan wareejinayo si ay uga soo baxdo wixii la qabtay 7daa sanno ee aan xilka hayay. Waxaa runtii aan la wareegay markaasi wasaarad muddo soo shaqaynaysay oo meel la soo gaadhsiiyey, laakiin halka la soo gaadhsiiyey ahayd xafiis baan la wareegay aan lahayn gaadiid. Sidaan hore u sheegay, waxaan la soo wareegay gaadhigii aan kala soo wareegay cusbitaalka TB-da. Waxaan la wareegay wasaarad wasiirkii markaa yimid uu fuushan yahay gaadhi uu soo kiraystay. Waxaanu la wareegnay xafiisyo muddo shaqaynayey, laakiin systemka ay ku shaqaynayaan uu ahaa system primitive ah oo marka la eego financially ay taallo qaybta admin finance-ka qasnad lagu rido lacagta dadka la siinayo iyo lacagta hay-adaha intaba. Haddii aan ku horeeyo dhinaca financialka, wasaaradda aad maanta agaasime la wareegaysaa waxay leedahay system casriya oo lagu bixiyo mushaharaadka, haddii ay tahay ka PFM-ka oo isagu hore wakhtigaa u sii jiray iyo haddii ay tahay ka hay-adahaba. Waxaanay wasaaraddu noqotay wasaarad cashless ah oo wax cash ah oo la bixiyaa aanu jirin, laakiin lacagteedu ay ku baxdo nidaamka caalamiga ah ee isla xisaabtanka, iyada oo ku baxaysa ama account uu qof leeyahay ama ku baxaysa nidaamka kale ee electroniga, si ay tixraac u yeelato lacagta loo hayo ummadda. Maantana wasaaradda ma taallo hal shilin oo cash ah ee waxay lacagteedu ku jirtaa akoonnada, waxaana lagaga saaraa nidaam la hagaajiyey oo la habeeyey oo standardkiisu uu heer sare yahay, kaas oo runtii ay ka markhaati kaceen oo dhadada kala duwan ee qaranka iyo ka dibadda uga yimaado sanad walba wasaaradda yimaada. Marka la eego xagga infrastructure-ka, wasaaradda waxaa ku soo biiray dhismayaal ay ka mid yihiin dhismaha aan fadhiisto xaggiisa sare oo dhan oo aan dhisnay intii aanu haynay, dhismaha emergency-ga ee ballaadhan ee wasaaradda dhinaceega ku yaalla, iyo dhismo hadda socda oo loogu talagalay qeybta unitka World Banka ee wasaaradda la shaqeeya. Waxaa wasaaradda ku soo kordhay gaadiid runtii aan odhan karo waa gaadiidka ugu ballaadhan ee wasaaradi leedahay. Wasiirka waxaa lagu wareejiyey laba gaadhi oo isaga u gaara. Wasiir ku-xigeenka waxaa lagu wareejiyey laba gaadhi oo isaga u gaara. Agaasimaha guudna maanta waxaan ku wareejinaynaa laba gaadhi oo isaga u gaara. Waxaa intaa dheer inay jiraan gaadiid loogu talagalay safarada oo wasaaradda yaalla, oo marka ay wasaaraddu safar u baxaysa la kaxeeyo, oo ka badan ilaa shan hardtop oo conditionkoodu qaarna ay cusub yihiin, qaarna conditionkoodu aada u wanaagsan yahay. Bajetka wasaaradda ee aan la wareegay wuxuu markaa ahaa 70 bilyan oo u dhiganta 7 milyan. Maantana wuxuu marayaa, marba heer buu ahaa ee markii u sarreeyey wuxuu marayey 19 bilyan oo u dhigmaysay 19 milyan.
Iminkana waxa uu ku dhow yahay ilaa 17 bilyan, haddii aanan qaldanayn, oo u dhigmaysa 17 bilyan. Waxaanu kor u qaadmay in ka badan 150% ayaa bajetka wasaaradda kor loo qaaday muddada 7da sanaa. Waxaan odhan karaa wasaaraddu maalintaa aan la wareegayey, hadday noqoto dhinaca hay-adaha, January baan la wareegay, maantaoo kale ahayd, bajetkii hore wuu dhammaaday. Agaasimihii hore kalama aanan wareegin wax socda oo mashaariica oo lacaga oo igu wareejiyey. Waxaanu igu yidhi, nasiib baad leedaho, waxa soo socdaa brogram ay wasaaradda kala shaqayn doonto GIZ oo 40,000 iyaa dhowaan ku iman doona, buu igu yidhi. Maanta waxaan wareejinaynaa, maalintii horena waan sheegay, lacagtii mushahar iyo wax badan bay ahayd oo in badani way baxday intay wasiiradu joogeen, laakiin waxaan wareejinaynaa lacag ku dhow sagaal oo ay leeyihiin brogaraamo kala duwan oo sidaa marna kor ugu kacda, marna hoos u timaada.